Saddex sabab oo ku gaarsiinaya inaad martabadaa gaartid. Asabab alawal waxa weeyaan dikru lmowt. See ku heli kartaa inaad Ilaahay dartii u boydid? Maadaama Ilaahay dartii oo loo booyaa fadligaas uu leeyahay, midka koobaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan dikru lmowt, inaad tahay qof xasuusan dhimasho oo qalbigaaga ay taallo. Noloshaan waa ka tegaysaa, saacado yar baa laga yaba inaad ka tagtid. Qalbigaaga inay geeridu mar walba ku tallaalan tahay. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akiruu dikra haadimi ladaat. Waxaa badisaan macaaniyaalka midka goynaya badiya, yacni almowt, waa dhimashada. Macaanku jaraa oo qofku markuu dhimashada ay qalbigiisa ku weyn tahay, waxa uu cunayaa uma macaana, waxa daara uu dhisayaa uma macaana, waxa uu ku sii fakerayaa hamiga dheer uma macaana. Halkaanu wuxuu ka arkayaa mar dhow inuu dhimanahayo, geeridii baa u muuqata, in macaankan go'ahayo, inuu daarahan ka guurahayo, inuu saaxiibbadan ka tegahayo, inay waxaan maalkan uu ka dhex baxahayo, in keligiis la qaadayo, in xufro iyo qabri la gelinahayo, in ciidda lagu shubahayo. Hadduu yahay boqor iyo hadduu yahay sheekh caalima iyo hadduu yahay maalqabeen iyo hadduu yahay faqiir, kulligood waxaa qaada 2 mitir baa qaadahaya oo ku filan. Arrinka labaad oo kuugu kaalmaynaya inaad gaartid inaad ilmaysid Ilaahay dartiis waa Qur'aanka. Inaad akhrisid, markaad akhrinaysid macaanidiisa aad dhuuxaysid, macaanidiisa markaa fiirisid Qur'aanka, qalbigu jilcinayaa jilcinaya, markaasuu ilinkaa soo daynaya. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhi Cabdullaahi ibnu Shikhiir: nebigaan soo maray oo tukanahaya, wa fii sadrihi aziizun kaaziizi raxa min albukaa, qalbigiisuna uu yahay, xabadkiisuna uu hugun ka yeerahayo sida raxaaga wax shiidahaya, waxa weeye sawdka oga baxahayo oo kale, oo oohin daraaddeed uu qalbigiisu hugmahayaan soo maray. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibnu Mascuud buu wuxuu ku yidhi: "Qur'aanka igu dul akhri." Markaasuu yidhi: "Ma adaan kugu dul akhrinahayaa oo lagugu soo dejiyey?" Markaasuu yidhi: "Innii ashtahi an asmacahu min gayri, waxaan jeclaysanayaa inaan ka maqlo qof kale oo qof kale igu dul akhriya ayaan ishtihaynaya oo jeclaysanaya." Markaasuu Suuratu Nisaa ku bilaabo, ku dul akhriyo. Wuxuu yidhi: markaan soo gaaray Ilaahay qowlkiisa, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, ayaan madaxayga kor u qaaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay Nebi Moxamed oo ilintu qubanayso sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi nebigu: "Jooji." Marka aayadda macnaheedu waxa weeyaan fakayfa idaa ji'naa bika, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, see bay xaaladdu noqon doontaa baa Ilaahay leeyahay markaan ummad kaste rasuulkii loo soo diray oo ku markhaati furaya loo keeno. Waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiidan, adigana Nebi Maxamedow aan ku keenno adoo ku markhaati furaya kuwaan, see bay xaaladdu noqon doontaa? Marka Nebi Moxamed la soo taago calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisii uu ku markhaati furayo, mid uu arkay iyo miduusan aragba, ilan kuwuusan arag nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadii khayrka ayaa ka muuqanaysa hadday dariiqii nebiga raaceen, kulligood waa ku markhaati furaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: seebay xaaladdu noqon doontaa maalinkaas marka nebi kasta iyo ummaddiisa isku nebigu ku markhaati furo, adiga Nebi Maxamedana aan ku keenno adoo kuwaan ku markhaati furaysid? Markaasaa nebigu ilmeeyey sal alla alay slam. Arrinka saddexaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan inaad gaartid albukaa min khashyat illaah, inaad booqatid qubuuraha oo aad tagtid xilliyada qaarkood aad u qasadid, bal dul fadhiiso dadka dariska ah oo is-ag darsay oo halkaa wada hurda oo waxay ku sugan yihiin aadan waxba ka ogeyn oo magacyo kala duwan adduunka ku lahaa, laakiin maanta ay midaysay dhimasho, oo hadday awal aysan deris ahayn maanta deris halkaa ku noqday, oo maalqabeen leh, oo madax leh, oo ganacsato leh, oo dhallinyaro leh, oo odayaal leh, oo hooyooyin leh, oo mid faajiraya mid mu'min intaba leh, oo halkaa la safay, oo mid mid u ku xadgudbi kara aan la arag, oo mid mid booqan kara aan la arag. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: alaa fazuuruuha.
Qubuurta ziyaarta. Xadiidka alimaamu alxaakim waxa weeyaan, fainahu yariqu alqalbu, qalbiga ayaa jilcaya, wa tadmacu alcayn, ishuna way ilmaynaysaa, wa tudakiru alaakhira, aakhirana qubuuraha ziyaaradooda way ku xasuusinayaan. Saddex faa'iidaa ka helaysaa marka: aakhiro aad xasuusatid, isha oo ilmaysa, qalbigaaga oo jilca.